Maanta halkan waxaa joogo oo ku kulman odayaashii, waxgaradkii beesha, dhallinyaradii, dhammaan inta waxgalka bulshada ah. Waxayna maaragtay meeshaan isugu imaadeen inay ka tashadaan aayahooda. Waxaa jiro rafaad oo aan dadka kala qabin oo qabiilkan keligiis lagu haayo. Dowlad kuma hayso, maamul goboleed kuma haayo, waxaana ku haayo ninka la yidhaahdo malaaqa iyo xildhibaanka iyo inti kale oo maaragtay hoostooda joogto oo iyaga maamulkooda iyo systemkooda la wado. Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, maamulka Koonfur Galbeed, inta bulshada qeybaheeda kala duwan aan u sheegaynaa dhibaatada ugu badan oo maanta jirta oo nimankan ay ku hayaan tolka waxaa ka mid ah in maaragtay ay dadkii si micno darra qof aan dembi gelin inta la qabto, walaa maxaa u hadashay, maxaa dantaada ugu hadashay laleeyahay. Qof dantiisa qof kale ka diidi kara ma jiro, qof dantiisa inuu ka hadlo qof kale marti uga ahna ma jiro. Malaaqa guud beesha waxaan u caddaynaynaa bulshada Soomaaliya inaan kala laabanay kalsoonidii malaaqnimo oo aan u haynay, innagoo marka horeba doorasho annaga aan dooranay meesha uusan ku tegin, maadaama qofka mas-uulka markuu yahay uu xilkii iyo mas-uuliyaddii isaga uu haayay uu kasoo bixi waayey, waxaa laga rabaa isaga laftirkiisa inuu isgarto, intaan bax la dhihin uu isaga iska baxo. Tii ma dhicin isagii. Marka waxaan leenahay iska bax. Annaga waxaan guud ahaan tolka iyo waxgaradkiisaba waxay u jihaysteen inay samaystaan malaaq system dawliga ahna mucaarad ku ahayn, annagana mucaarad nagu ahayn, dhibaato iyo dhib kalena annaka noo geysanaynin, oo guud ahaan annaka waxa annaka rabno danteena ku jirto ka shaqaynayo. Marka la leeyahay danteena laga shaqaynayo, danta laga shaqaynayo hadday noqoto mucaaradnimo dhibaatay keenay, annakay dhibaato noo keenay. Maamulka Koonfur Galbeed waxaan u sheegaynaa inay bilaabeen nimankan hubaa lagadaa inta la yidhi masaakiintii qof aan waxaysanin la xirxiranayo, la haysto. War annaka yaan hub u wadanaa, yaan hub u gadanaynaa? Ma dowladdaan la dagaalamaynaa? Dowlad lama dagaalamayno, raallina kama nihi. Dowladda raalliyaan ka nahay, waa taageersannahay, iyadaan la shaqaynaynaa, waa ku shaqaynaynaa. Wixii intaas ka badan dee maamulka Koonfur Galbeed isaga laftirkiisa falanqeyn ha ku sameeyo, isaga laftirkiisaba hoostiisa lagu jiraaye. Dad oo systemka magaca la hugan oo xasaanad sheeganayo, xasaanad leh, malaaqe yaa waxay ka shaqeynayaan in maaragtay ummaddii ay maaragtay dhibaateeyaan, ay u dhibaateeyaan. Hubaa gadanaynayo annaga dowladdii iyo dadkaan iska dhicinayna. Dowladda iska dhicinaya meesha ma joogto. Dowladda ayada hooskeedaan ku noolnahay. Wax allaale wixii meeshaas jirana kolley dee waa u sheegnay, kalsoonidii waa kala laabanay. Wax allaale wixii hadda ka dambeeyana waxaan gelaynaa qabanqaabadii doorashadii malaaqa guud.